Dowladda waddanka Itoobiya ayaa tababar u soo xidhay cutubyo ka tirsan ciidamadeeda badda oo la baray xirfadaha la xidhiidha dabdamiska maraakiibta badda. Wakiilka taliyaha guud ee ciidamada badda ee Itoobiya oo lagu magacaabo Rear Admiral Naasir Abadga ayaa sheegay in askarta tababarka loo soo xidhay inay waajib ku tahay inay ka hortagaan wax kasta oo liddi ku ah ammaanka badda. Inkasta oo Itoobiya ay weli tahay dal aan bad lahayn, haddana waxa ay qabanqaabinaysay ciidamadeeda badda 5tii sannadood ee lasoo dhaafay. Bishii Juun ee sanadkii hore, Itoobiya waxaa ka qalin jabiyey dhowr xubnood oo ka tirsan ciidamada badda oo lagu tababaray xirfadda kala duwan ee la xidhiidha dhinaca badaha. Itoobiya ayaa bishii January ee sanadkan heshiis dhinaca badda ah la gaadhay Somaliland. Heshiiskani ayaa u ogolaanaya Itoobiya inay isticmaasho 20 kilomitir oo ka tirsan biyaha badda ee Somaliland, halka Itoobiyana ay sheegtay inay Somaliland sii doonto aqoonsi caalamiya. Heshiiskani oo ahaa mid hordhaca islamarkaasina isfahana ayaan weli si rasmiya loo saxiixin, iyadoo labada dhinacba ay qabanqaabinayaan sida ay qalinka ugu duugi lahaayeen heshiis rasmiya, inkastoo ay jiraan dad ka soo horjeeda oo ay Soomaaliya ka mid tahay.